Macaankii Jimcaha oo ugu dambeeya maanta idin soo dhigaya. Saddex xabo ukuna soo qaadanaysaa, koob caana ku daraysaa, waxaa kaloo ku daraysaa koob sokor ah iyo koob saliid ah. Haddaa rabta sokorta waa iska yarey kartaa, preferenceka adigaa iskale. Maanta makiinad ma isticmaalayo, dadka makiinada ah haysanaa rabaa inaa tuso. Waxaa kusoo darsanayaa 2 koob iyo wax yariis oo bur ah. Kista kale clipka iga go-ay, si fiicana usoo qasayaa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa baking powder. Keega haddaa baking powder ka hilmaamtid, bis waaye, keeg ma ahan kaas oo ka halaawaa, iska tuur. Waa kanaa, si fiicana usoo qasay anoo gacanteeda la isticmaalayo, makiinad qasab ma ahan. Kadib foornada waxaa ugeeyay 200 degrees, 30 ilaa 35 daqiiqo. Waxaa soo qaatay caanahan oo loo yaqaano evaporated milk, caano waaye oo gasac ku jiro, Xayaad waa ka heleysiin. Waxaa kaloo soo qaatay caanahan oo Almaraaci ada, caano booro waa soo qasan kartaa, ma fahamtay? Garaafahaas oo buuxaa kasoo dhigay ama waxyar ka dhiman. Keegi markoo iisoo baxa waa kanaa, waa soo dulduleelshaday, koraa uu soo shubanayaa. Keegaa sameynayo tres leches cake aa la dhahaa, keeg caano miiran waa isdha, ma fahamtay? Dib caramelkii lagu cunayaa soo sameysanayaa. Caramel recipegeyga pageka wuu ku jiraa, waa ka heleysiin insha Allah, ayaan dhexdaasa soo dhigay. Keegan asidhan caano miiran waaye, waxaa waaye caanaha lagu qasaa, caanaha kor loogu shubaa, haddana caanaha ugu dambeyn kor loogu sii sameynaa, waa ujeediin. Whipping cream aa soo qaatay, koraa kasoo marmarsan. Last stepkii waxaa waaye caramelkii aa kusoo shushubtay, qandac ahaa markaan bibiiso u yahay, waa ujeediin. Markii finjeerka la geliyay xoogaha waa isku dhagaa, ma fahamtay? Kabacdi keegeyga saana usoo sharaxday, finjeerkaa gashtay, waa kanaa hadda soo adkaaday xoogaha caramelkii. Macaan u ahaa, maasha Allah. Keegaan aada u jecelnahay familkeena, inaa keeshinaa rajeynayaa. Jimco wanaagsan, waa idin jeclahay, bye.